Waxyaabaha yaryar oo meelaha laga sheegaayo oo iska been abuurka ahna waxba kama jiraan, waa been aan waxba ka jirin oo aan raad lahayn. Halkan dadkii isugu yimid ee Soomaaliyeed, shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed, guul ayuu ilaa hadda ku socdaa, waana hubaa insha Allah wuu ku dhammaanaya. Laba isfiirisay iyo laba kala jeesatay toona ma jirto, taasna inaad ogaataan aan rabaa. Waana inoo caawa iyo hoolkii daawo. Intaas kadib, waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastoo. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad umahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeeraad ii shideen, aad baad umahadsantihiinoo xalana banooni aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyarayntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcaddaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.